Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saakay waxaa safar u nahay dalka Jabuuti oo aan kaga qayb gali doonaa 25 sano guradii ka soo wareegtay aas-aaskii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Maray ku-xigeenka golaha murtida Maki Xaaji Banaadir oo isna safarka qayb ka ah ayaan kula kulmay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Safarkan muxuu kaga dhigan yahay Soomaaliya 25 sano kadib in magaaladii Carta dadka Soomaaliyeed ee waxgalkoodii iyo ma aragtaaye siyaasiyiintooda ay maanta halkaas u safrayaan, maxay ka dhigan tahay?
Safar taariikhi ee waaye. 25 sano ka hor gogoshii lagu saxiixay dib u heshiisinta, lagu aqbalay dib u soo celinta qarannimada Soomaaliyeed ee saddexaad. Maanta 25 sano kadib isla gogoshii in aan aadno anagoo faraxsan oo farxaddaasi aan la qaybsano dowladda aan walaalahanahay ee Jabuuti oo ayada casuumaad sharafeedka noo soo dirtay, waa fursad aad u muhiima.
Dadka Soomaaliyeed 25 sano kadib shirkii Carta maanta maxay ka hayaan?
Shalay iyo maanta isku mid maaha, doraad iyo shalayna isku mid maaha. Adigaba ishaada macalin ku ah, isbeddelo badan oo lagu faani karo, guulo badan oo lagu faani karo oo ummadda Soomaaliyeed farxad gelisa in la gaaray. Marka taasi faahfaahin uma baahnaba. Adaa mudan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.